Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo ka joogtaan daafaha iyo dacalada adduunkaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamta islaamka kabacdi, mawduuca meesha ku qoran sidaa wada aragtaan waxa weeye khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, oo dekedeena Berbera Imaaraadka maxaan dhahdaayey loo gacan geliyey, iyo khilaafka Suniyiinta iyo Shiicadu halkuu salka ku hayo ama halkuu kasoo bilaabmay asliyan markii koowaadba. Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa barnaamijka. Insha Allahu tacaala looma kala tegayo. Numberka haddaa u baahantiin inay soo wacdaan, waxaa iga soo wici kartaan 00491771338378 ayay iga soo wici kartaan. Waa aan ku celiya mar kale, waa 00491771338378 ayay iga soo wici kartaan haddaad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan barnaamijka. Waan furi doonaa khadkiina. In badan waxaynu aragnaa dalka Sacuudiga oo iska dhigaya inuu ugu tunweyn yahay dalalka Sunniga, isagoo inta badanna isaga kan dhiga, wacalaykum assalaam waraxmatullah munadhaman, isagoo inta badanna isaga kan dhiga in uu ummadda islaamka nasteex uu u yahay, isagoo maalin dhoweedna dadkeena iyo dhallinyaradeena oo qaar reer badan ay reer Burco ahaayeen uu Sacuudigu duqeeyey magaalada Xudayda loo yaqaano, uu duqeyn kula beegsaday laash ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo reer Burco u badnaa iyo Soomaalida kaleba lahaa. Sacuudigu maanta maalin aynu uga baahi badannahay ma jirto. Maanta abaara ayaa nugu dhuftay, dadkeena way gaajaysan yihiin. Maalin aynu Sacuudiga uga baahi badannahay maanta ma jirto. Sacuudigu muxuu inoogu abaalguday? Inuu xooliheennii yaraa iyo ishii yareeda dhaqaalaha uu inaga soo gelayey in uu joojiyo oo uu ina yidhaahdo xoolihiinu waxa ay qabaan cudur, ma doonaya mana iibsanayo. Sacuudigu waa ka maanta sidaa ina leh. Maxaa inaga shiicayo sunnina dhexgeliyey? Su-aasha horta meesha taalla waxa weeye, Sunni iyo Shiico maxay ku kala tegan yihiin? Dad badan waxaanay kala aqoonin sunnada iyo shiiciyiintu waxay ku kala duwan yihiin. In badan Sacuudigu wuxuu isaga kan dhigaa in uu yahay ka u gargaara ummadda islaamka, Sunniyiinta oo dhan ayuu Iiraan ku jiheeyey, madaxuu inoo geliyey, inagii xataa Afrikaankeeni madmadoobaayo Soomaalideeni aynu waxba inaga gelin. Nimankayna iibsaday innaga haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Soomaaliyaba nahay, saa doonta hadalka u dhig, dadkayna iibsaday waa dadka Carabta ah weeyaan. Haddaba khilaafaadka meelaha isku khilaafsan yihiin Suniyiinta iyo Shiicadu ayaan doonaya caawan aan idiin sharaxo, walaalahayga muslimka ahow. Dad badanoo Soomaaliya ayaan weydiiyey, aan dhahay Suniyiinta Shiicada maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku dhaheen wallahi mama kala yaqaanaanba, Shiicadu mooji Cali bay caabudaan. Caawa ayaan sharaxi doonaa, si taftirana oonu sharaxi doonaa Shiicada iyo Suniyiintu waxay ku kala duwan yihiin. Si fiican u dhegeyso, diintaada inaan wax ka barato way fiican tahay. Casharkan hoos baan usii geli doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuca koowaad ay isku khilaafsan yihiin Shiicada iyo Suniyiintu waxa weeyaan waxa loo yaqaano alkhaliifata sharci, khaliifada sharciga. Iyagu waxay aaminsan yihiin cidda madax noqon karta ama cidda madaxweynaha loo dhiiban karaa Shiicadu inuu kasoo jeedo nasalkii iyo asalkii Cali bin Abi Taalib, weliba carruurta ay Faaduma dhashay inuu kasoo jeedo ayay aaminsan yihiin. Waa ta koowaad. Inagu haddaynu Suniyiin nahayn waxaynu aaminsan yihiin cid kasta inay madaxweyne noqon karto. Iyagu waxay dhaheen nebigu wuxuu u dardaarmay markuu dhintay alayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib ayuu u dardaarmay, Abubakar iyo Cumarna way ka xoogeen, Abubakar iyo Cumarna saasay ku lacanadaan oo ku caayaan. Laakiin inagu taas ma aaminsanin. Waxaynu aaminsanay nebigu sal alla alay slam inuu iska dhintay. Kadib markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii ayaa shiray Saqiifata Bani Saacida, meeshii loo yaqaanay Madiine ku taala ayay ku shireen. Waxaana loo igmaday oo laysku afgartay mu'miniinta iyo muslimiintaba inuu madaxweynuhu noqdo Abubakar Sidiiq. Waa qodobkan ku kala duwannahay. Qodobka labaad aynu kala duwannahay waa cismada, waxaa loo yaqaano dhowrsanaanta. Iyo waxay aaminsan yihiin dhammaan ubadkay dhashay Faatima iyo Cali ay dhaleen ee imaamada noqonaya, ee ummadda muslimiinta imaam u noqonaya, inay dhammaantood dhowrsoon yihiin oo wax dembiya aanay gelin. Muslimiinta haddii inagu Suniyiin aynu nahay, taa waynu kaga gedisannahay. Waxaynu aaminsannahay in cidda dhowrsoon ee keliya ay tahay nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, laakiin bini aadamka kale, basharka kale ay inagii nala sameyn yihiin, khaladna ay ku dhici karaan ayna asiibi karaan. Waa qodobka labaad aynu kala duwannahay. Qodobka saddexaad aynu kala duwannahay waxa weeyaan saxaabada, oo Suniyiinta iyo Shiicada waxay kala duwan yihiin. Waxaan o dhan igeliyey waxa weeye, waxaan diidaya hadhow toole In aan markaan badweynta dhex galo yani idinka kala furto, markaan waan soo keen xidhaya. Qodobka saddexaad ku kala duwan waxa weeyaan saxaabada. Innagu waxaynu aaminsannahay muslimiinta iyo saxaabada xilligoodii dagaal baa dhex maray Mucaawiye iyo Cali. Dagaalka muslimiin badan baa ku dhimatay iyo saxaabo badan. Innagu waxaynu aaminsannahay dhammaantood inay saxsanaayeen oo midba dhinac kale uu iska taagay xaqa, laakiin ay fitna ay ahayd. Shiicadu waxay aaminsan yihiin Cali ciddii kasoo horjeesatay inay faasiqin yihiin, waanay caayaan Mucaawiya, waxay doonaan bay ku yidhaahdaan. Inta badanna Aljaziira iyo meelaha kommentiyada ka bixinayaan markaan arko aad iyo aad baan uga naxaa run ahaantii. Okay, qodobka afraad aynu kala duwannahay innaga iyo shiicadu, haddaynu sunniyiin iyo shiicaan nahay, waxa weeye mahdiga la sugayo. Mahdigu waxay iyagu aaminsan yihiin shiicadu waa imaamkii 12aad. Waxaanu dhashay bay yidhaahdaan 874kii miilaadiga. Waa 874kii miilaadiga ayuu dhashay ayay idhaahdaan mahdigu. Inagu haddaynu sunniyiinnahay waxaynu aaminsannahay inaanu mahdigu weli aan la soo saarin, welina aanu dhalanin, laakiin siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay in uu soo bixi doono aakhiru zamaanka, dhulka markay ka buuxsanto fujuur iyo fisqi iyo xumaan kadib uu mahdigu soo bixi doono. Mahdigaas oo la magcah magaca nebiga. Magaciisa waxaa la idhahdaa Maxamed ibnu Cabdillahi baa la dhahdaa, si nabiga sala allahu alay wasalam loo odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillahi. Mahdigu markuu soo baxo dhulka wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad, waxaanu la dagaalami doonaa saliibka dhulka, qof walbana xaqiisa ayuu xaqiisa u celin doonaa in sha Allahu tacaala. Qodobkaas waynu ku kala duwannahay. Iyagu waxay aaminsan yihiin mahdigu inuu nool yahay, in aanu joogo oo xayun yurzaq oo yahay ayay aaminsan yihiin shiicadu. Aynu kala duwan qodobka. Qodobka afraad shanaad aynu kala duwannahay shiicada waxa weeye ziwaaj lmutca waxaa loo yaqaano ziwaaj guurka ayaynu kala duwannahay. Gaalada iyagu shiicadu waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano ziwaaj lmutca. Ziwaaj lmutcuhu saddex qaybood bay kala qaybiyaan insha Allahu tacala. In Allah laa yastaxyi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Waan isku dayi doona inaan sharaxo. Iyagu waxay aaminsan yihiin, waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood guurka. Waa inanta bikradda ah ayaan weli la guursanin ee laakiin qaangaadhka ah ee guur geli karta, iyo inanta yar ee nuunaha ah ee markaa dhalatay ama xoogaaga dhowrka bilood jirta, iyo gabadha carmalka ah ama laga dhintay ama garoobta ah ama ninkeedii de adugu si uun kale ku dhacday. Saddex qaybood oo kale isticmaalaan. Markaa gabadhu haddii ay inan yar tahay oo markaa dhalatay ama ay maxay dhahdaay ay 2 jir 3 jir waxaa tahay, waxay aaminsan yihiin qaab loogu raaxaysto. Qaabkaas waxay idhahdeen waxa weeye in laysi saarsaaro, laisku dhadhajiyo, laisku masmasaxo, ama in la dhudhunkado, taqbiil iyo jaqitaan wax lagu sameeyo. Qaabkaas ay aaminsan yihiin. Taa halkaasaan kaga gudbaya iyada. Ta labaad waxa weeyaan inanta bikradda ah ee aan weli la guursanin. Shiicadu waxay aaminsan yihiin inanta bikradda aan weli la guursanin in xagga dambe looga tago oo aan xagga hore looga tegin, waayo waxaan loogu tegin mustaqbalkeeda ayaan la baabi'inayn, reerkoodana waxaa laga baqaya inay ogaadaan ayay ku leeyihiin. Sidaa awgeed xagga hore loogama tegay, xagga dambe looga tegaya, walciyaadu billah, ilah baanu ka magan galnay. Gabadha carmalka ee iyada lasoo furay ama nin hore qabay, iyada waxay kuleeyihiin sidaa doonta iyadu gelaysa, xagga dambe iyo xagga horeba waad iga tegi kartaa ayay aaminsan yihiin, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jira tusaale ahaan waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ah shiicadu ay isticmaalaan. Safar baad gelaysaa iminka, meel dal fog baad aadaysaa, Yurubtaasoo kale ad aadaysaa, gabadhaadi intaasoo dhan kuma sugi karta bay kuleeyihin, inaad nin kaga sii tagtaa, ninkaas ayaa intaad maqan tahay kuusii qabaya. Laakiin inta shuruudda aad gashaan haddaad tirahdo matalan oo kale waxaan kuu fasaxay inaad dhudhunkato ama inaad salsalaaxdo oo intaa ka tallaabo, xad baa qabanaya, laakiin intaad kula ballanto qura ayuu ku ekaanaya ayay isticmaalaan shiicadu. Qodobkaana halkaas ayaan ku dhaafi doonaa. Haddaba khilaafka udhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga goormo ayuu bilaabmay? 1987kii markii ay ahayd waxaa la dilay dad mudaharaadaya oo shiico ah oo xajey ah oo ku mudaharaadaya maxaan idhahdaye Masjidulxaraamka Maka. Waxaana loo yaqaanaa dhacdadii Mina. Waa 1987kii ayaa ahayd dhacdadaasi. Waxaa la dilay dad ku gaadhaya 400 oo xujey ah ku dhowaad oo Iiraaniyiin ah. Dadkaas haddaba maxay ka mudaharaadayeen? Waxa ay ka mudaharaadayeen dagaalkii Sadaam Xuseen iyo Iiraan u dhexeeyey oo ay markaa lasoo safatay Sacuudigu uu lasoo saftay, Ciraaq uu lasoo saftay, Sadaam ay lasoo safteen. Marka dadka xujayada dad muslimiin oo xujeeya bay ahaayeen. Mar walbana Sacuudiga ayaa gardaran run ahaantii marka la sheego dadka shiicada ah. Iminka cadaawadan waa la yaabantiin dadka muslimiinta ee suniyiinta siday u gelayaan Suuriya, Yeman, Ciraaq, si xun bay dadka u gelayaan run ahaantii. Laakiin cadaawadda ayaa bilaabay meesha taale, cadaawadda Sacuudiga ayaa bilaabay 1987kii san hore u sheegay ayay ahayd markii dad xojeeya oo muslimiin oo beydka Ilaahay jooga Maka uu Sacuudigu laayay 400 oo qof halkaa ku dilay. Sanadkii 1943kii Sacuudiga iyo maxaan dhahdaayey Iyo maxaan idhahdaa, Iiraan way isku dhaceen, iyagoo Sacuudigu ay dileen qof xujay ah oo u dhashay dalka Iiraan. Sanadkii 1943-kii Iiraan waxay ku khasbanaatay inay safaaraddeeda ka qaadato dalka Sacuudiga. Mar walba Sacuudiga gardarnu fiirsada, qof xujay ah ayuu dilay sanadkii 1943-kii. 87-kiina waan idiin sheegay, Sacuudiga ayaa gardarnaa, waxa uu dilay dad gaadhay 400 oo xujay ah. Sanadkii 1929-kii ayaa waxaa dhex martay mucaahado ama heshiis saaxiibtinimo ah, iyadoo safaaradana la furtay sanadkii 1930-kii ay safaaradaha kala furteen. Sanadkii 1979-kii Boqor Fahad, boqorkii loo yaqaanay Sacuudiga haystay, waxa uu sheegay in uu la jiro ninkii dalka haystay Shaah la odhan jiray, isagoona kasoo horjeestay kacaankii dalka Iiraan ka socday ee thawraddii islaamiga ahayd, Aayatullah Cali Khumeyni iyo Khumeyniyiinta iyo aayatullahdii raggan wax magacyada la baxay ay hogaaminayeen. Waa sanadkii 1979-kii Boqor Fahad waxa uu kasoo horjeestay in uu, maxaan idhahdaaye, taageero thawradda iyo kacaanka. U fiirsada, mar walba Sacuudiga ayaa gardaran. Halka iyada Sacuudiga iyo Iran waan yara iftiimiyey. Waxa kale aan doonaya inaan iftiimiyo waxa weeyaan waa Xuuthiyiinta nimanka loo yaqaano ee ka dagaalama Yemen, imikana saldhigyadii Somaliland iyo Soomaaliyaba, magaalooyinkii Boosaaso iyo Berbera iyo magaalooyinkiina ku yaalay gacanka Cadan iyo ku yaalay badweynta Hindiyaba, la doonaya hadda in loogu wareejiyo gacan Imaaraat ama taxaaluf alcarabi waxa loo yaqaan ama taxaaluf adawli did alxuuthiyiin waxa loo yaqaano doonaya in lagu wareejiyo. Iyagana bal inuu wax yar ka iftiimiyo oo ogaataan Xuuthiyiintu waxay yihiin. Xuuthiyiintu shicaar ayay leeyihiin ama halku dhig ama halhays ugu qoran bahalahooda. Waxay dhahdeen: "Almowt liamrica", America dhimasha ha u sugnaatay ama geeri. "Almowt liisraa'iil", Israa'iilna ha u sugnaatay geeri. "Allacnatu cala alyahuud", Yahuudda lacnad ayaa korkooda ahaatay. "Annasru lilislaam", guulna waxaa iskale Islaamka ha u sugnaato ayay isticmaalaan Xuuthiyiintu. Waa shicaarkooda ama halkudhigooda. Nashaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo xarakadooda goormay bilaabantay? Sanadkii 1994-kii ayay bilaabantay dhaqdhaqaaqa Xuuthiyiintu. 2004-tii wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa Xuuthiyiintu waxuu ahaa mid hubaysan, laakiin intii ka horreysay 2004-tii laga soo bilaabo 1994-kii markii nashaadkooda uu bilaabmay, waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq silmiya. Xaruntooda meeshay xarunta u ah ee ay ku xooga badan yihiin dalka Yemen waxaa loo yaqaanaa Sacda ayaa loo yaqaanaa, waxaana ku taallaa waqooyiga caasimada dalka Yemen ee loo yaqaano Sanca. Caqiidada ay haystaan dadka Xuuthiyiinta oo dad Zaydiya madhabka loo yaqaano ee Yemanta jooga, aaminsanna madhabka Zaydiyada loo yaqaano. Hogaamiyaashooda soo mareed waxaa ka mid ah Xuseen Badridiin Alxuuthi, ninkii loo yaqaanay oo muasiska ah, iyo Cabdilmalik Alxuuthi, kan imika haysta ninka loo yaqaano Cabdilmalik Alxuuthi. Meeshaan horey idinku sheegay ee degaana waa Sacda meesha loo yaqaano. Xulafadooda waxaa ka mid ah Iiraan, Suuriya, Xisbullah, Almu'tamar Ashacbi Alcaam waxaa loo yaqaana ee Yemen ka jira, Alxirs Aljamhuuri Alyemani waxaa loo yaqaana isagana. Waxay kasoo horjeedaan in la dagaalamayaan Atajamuc Alyemani waxaa loo yaqaano lilislaax, Ikhwaan Muslimiinka iyo islaaxa ka jira dalka Yemen. Waxaana la aasaasay si lagu dhawaaqay oo markii koowaad la aasaasay sanadkii 1992-kii, iyadoo xilligaa magaca loo yaqaanay Xuuthiyiinta uu ahaa Xarakat Shabaab Almu'min, magacaas ayaa loo yaqaanay. Haddaba 2009-kii waxay dowladda Yemen ay qabatay dooni ka imaatay dalka Iiraan oo ay saarnaayeen hub iyo alaabooyin fara badan oo la doonayay Xuuthiyiinta in loo gacan geliyo sanadkaas. Aniga waxaas dhan kasoo sheekeeyey. Haddaba imika maadaama ogaateen Xuuthiyiintu waxay yihiin, shicaarkooda halkudhigoodu wuxuu yahay Xuuthiyiinta aan kasoo sheekeeyey, cidda gardaran mar walba Iiraan iyo Sacuudiga, cidda gardaran mar walba aa ogaateen, maxaa inagiina dhex geliyey oo faa'iida oo inoogu jirta maanta inaynu taageerno taxaalufka loo yaqaano Ataxaaluf Alcarabi waxaa loo yaqaana ee iminka la dagaalamaya Xuuthiyiinta? Wax inaga faa'iida oo inoogu jirtaa ma jirto. Nimankan Carabta ah waxa keliyatan uga baahannahay waxa weeyaan in adhigi naga iibsadaan. Adhigii nagama iibsadaan, adhigana way joojiyeen. Waxyaabaha kale ay nagula dagaalamaan waxaa ka mid ah shidaalka dalkeena Soomaaliya ku jira. Geography ama geology marka laga sheekeynayo, xilligiina loo dhigayo geologyga, waxaa la sheegaa Soomaaliya waxaa ku taallaa meel sare ku taalla, Sacuudigana meel hoobada ayuu ku yaalaa. Ceelasha shidaalka ah ee ku yaalla gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ee Soomaaliya leedahay, xuduudda Soomaaliya ku yaala, haddii la qodo shidaalku wuxu uu samaynaya, uu kasoo qaxaya, hijra uu samaynaya, qaxitaan buu samaynaya shidaalku. Waayo shidaalku wuu socdaa, qaxitaan ayuu samaynaya shidaalkaasi, waxaa loo soo qaxayaa dhanka Soomaaliya.
Haddaba si aanay sidaas u dhicin, dalalka Sacuudiga, Yemen, Kuwait, waxaasoo Yemen maaha, Kuwait aan idhaahdo, kulligood waxay adeegsadeen oo ay sameeyeen Soomaaliya in aanay kicin, Soomaaliya inaanay soo kabanin oo aanay dib usoo laabanin ayay adeegsadeen, iyaga oo la dagaalamaya oo diidan waayo Soomaliya hadday dowladda ka dhalato waxay la dagaalamaysaa ama ay hore usoo saaraysaa shidaalka iyo macdanta. Waxaa jira Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijiya oo biyomareen aada iyo aada istraatiiji u ah, ama Somaliland baan idhaahdo, meel istraatiiji ayay ku taalla. Istraatiijigaas oo ah gacanka Cadmeed, biyo cidhiidhi, biyo cidhiidhkaas oo ay maraan maraakiibta isaga gooshaya qaaradaha waaweyn ee cajuuska. Qaaradaha cajuuska waxaa la idhahdaa qaaradda Yurub, qaaradda Africa iyo qaaradda Asia. Saddexdaa qaaradood baa la yidhahda, intaan la helin qaaradaha cusub sida Latin America iyo Waqooyiga America iyo Australia intaan la helinin. Qaaradaha cajuuska, cajuusooyinka ah, macaishada iyo alaabooyinka iyo bagaashka isaga gooshaya oo dhan waxa uu maraa marin biyoodka ama cidhiidhka Baabalmundab loo yaqaano ee Jabuuti maamusho iyo Yemen, ama gacanka Cadmeed ee Somaliland ama Soomaaliya xaggeeda soo xiga. Haddaba haddii meeshaas dowlad ay ka dhalato ama ay Soomaalidu, dadka Soomaalida isku dayaan inay horumaraan, waxa ay samaynayaan horumar ballaadha, halkaasoo laga samaynayo dekado waaweyn oo la tartami kara Dubai, Cajmaan iyo Shaariqa iyo dekadaha waaweyn ee ay leeyihiin dalalka Carabtu. Waxyaabaha ay diidan yihiin Carabta waxaa ka mid ah, waxaan ku qabsan karnaa jasiirado ayaa jira ay naga haystaan dalalka Carabtaay oo ay Soomaaliya ka haystaan, sida jasiiradda loo yaqaano Soqatra. Soqatra waa jasiirad ku taalla Badweynta Hindiya ama Baxar Alcarab meesha iska galaan. Soqatra ayaa la dhahaa magaceeda. Dadka ku nooli waa dad Carabi ku hadla oo Yemani gumaysato, laakiin kalarkooda iyo midabkooda haddaad aragto waa dad Soomaali ah oo aad ka garanaynin haddaad dhex tagto, kaanama inaad joogto Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyada koonfureed. Magaalada jasiiradda Soqatra loo yaqaano waa jasiirad ku taalla oo waa dhul aynu ka samayn karno dalxiis, caalamka aynu ka iibin karno, lasoo geli karo, siyaaxada aynu horumarin karno. Laakiin Carabtu waxay og yihiin haddii aynu kacno ama aynu sheegano in maxaan idhaahdayey aan iyaga dani ugu jirin Somaliya inay dowladda ka dhalato ama lala tartami karo. Marka jasiiraddaas Suquud Adra ayaa magaceeda, ard ayaa magaceedu ahaa, waa dhicitaanka dhulka ama dhulgo ayaa laga keenay, way ka go-aantay dhulka kale. Geologiga marka laga sheekeynayana waxaa la sheegaa barnaamij ineno la yidhaahdo oo London laga soo daayo, filin London laga soo daayo, ayaa wuxuu ka sheekeyn jiray magaalooyinka la waayi doono mustaqbalka soo socda marka ay dhacdo xaraaraddu. Eeg, waxaa jirta dabaqad loo yaqaano ozone, dabaqad loo yaqaana jirta oo inaga celisa fallaadhaha cadceedda. Dabaqada waxaa dhacday beryahan u dambeeya daldalool ayaa ku dhacay dabaqadaasi fallaadhaha cadceedda inaga celisa, ozone baa la dhaha magaceeda. Waxaa dhacday warshadahan aadka u fara badan le kibriidka iyo fosforka iyo balaayada sii daynaya ayaa waxay sameeyeen dabaqadii inaga celinaysay cadceedda waa ay dalooliyeen. Taasi waxay sababtay in fallaadhaha cadceedda meelo badan sida London oo kale iyo meelahaan aada u kululaan jirin ay kululaadaan. Taasi waxay keenaysaa barafka Greenland inuu dhalaalo iyo barafka badweynada Antarctica iyo meelahaas u dhow dhow. Barafkaasi hadduu dhalaalana dhul badan ayaa biyuhu goynayaan, sida magaalooyinka Miami oo kale way degayaan, Muqdisho oo kale way degaysaa, iyo Baraawe, magaalooyinka Soomaaliya degaya ayay ku jirtaa. Magaalooyin badan ayaa degi doona haddii saasi dhacdo. Soomaaliyana waa kala go'i doontaa, dhexdeeda biyaa mari doona, in jasiirada bay noqon doontaa xagga u gada bariga Africa. Marka waa barnaamij waxyaabaha nimanka geologyga ka sheekeeya, juqraafiga ka sheekeeya ay ififaaleeya weyaan. Waana dhici kartaa insha Allah haddii ay insha Allah ayaan dhihine haddii ay dee Greenland iyo meelahaas ay dhalaalaan barafka ah. Haddaba innaga maxaa dan ah inoogu jira haddaynu reer Somaliland nahay ama aynu Soomaali nahay, shanta Soomaaliyeed aynu nahay, maxaa faa'iida inoogu jira in aynu siino dekad dalka Sacuudiga? Waxa aan aaminsanahay ama xogta aan haya ilaa xata alaan, sida aan hayo xogta aan hayo, waxa weeyaan in la doonayo in Somaliland ay ka bilaabanto nidaam boqortooye ah. Waxaa la doonayaa nidaam boqortooye ah. Doorashooyinkan dhowaan la korkordhinayay iyo waxaas oo dhan, reer abtigay waxay doonayaan malaa meesha inay ka sameeyaan nidaam boqortooye ah oo xukumi doona Somaliland, nidaamkaasoo loo bixin doono Aala Siilaanyo. Waa sida igu maqaala ah aanan hayo, xogo hoosena igu soo gaadhayaan. Iminka doorashada dambe waxaa lagu beegay xilli abaar ah, haddana waa la kordhinayaa. Carabta intay ka imanaysaa lala sugayaa. Markay meeshaas yimaadaanna dabaabaadka iyo waxaa laga furtay ayaa la doonaya dadka shacabka ah in maxaan idhahday lagu aamusiyo. Waana odayga iminka Siilaanyo ma taliyo u, laakiin dad ayaa waxay doonayaan in ay ku ilaashadaan xukunka oo ay maxaan idhahdaayey iyagu dee odayga magacuyaal un bay ka dhigayaan. Odaygu dalka in badan uu usoo halgamay, waxyaaba badanna uu usoo maray.
Laakiin maanta inuu magac wanaag kaga tago ayaa fiicnaan lahayd. Hase yeeshee saasi ma dhacayso. Waxaa la doonaya in la sameeyo wax loo yaqaano Aala Siilaanyo, hadhow talana inankiisa lagu wareejiyo, ama nimanka iminka nimanka meesha maamula gebigoodiba waxa weeye nimanka ka qaba in hablaha dumarkiisa qaba, waa sidii Siyaad Barre oo kale weeyaan. Xilligii Siyaad Barre inamadiisa ay maamuli jireen dumarka hablaha ka qabay. Dalkii iminka waxaa la doonayaa in laga dhigo boqortooyo, boqortooyadaas oo loo aqoonsanaan doono Aala Siilaanyo waxa la idhaahdo, waayo Carab baa meeshii la keenaya. Carab hadday meesha soo gashana dimuqraadiyad waad ilaaweysaa, xorriyatul qowlna waad ilaaweysaa. Ingiriiskiiba xataa iminka yaaban, wuxuu leeyahay war niyow heedhe, xorriyatul qowlka waa maxay? Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xidhay, saxaafadii madaxa banaaneed baa la xidhay, abwaanadii baa la xidhay, abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid baa xidhan oo Hargeysa jeel ku jira oon weli maxkamad la keenin, Coldoon baan maxkamad weli soo istaajinin, abwaano kale iyo suxufiyiin kalaa xidhan. Kii dhalaalaba waxaa la odhanayaa, kii ama hadlaba toos u soco, cag baana madaxa laga saaraya. Somaliland haddaba dalkeenni aynu soo holganay, aynu Afweyne ka xoreynay, aynu doonaynay horumar inuu inoo gaadho, oo aynu doonaynay shalay waxaynu uga nimi koonfurta Soomaaliya in ay ahayd dimuqraadiyad darro iyo inaan la isdooran karin ay ahayd. Maanta heerkaas ayay maraysaa. Heerkaas waxay maraysaa in doorashada intaas jeer la kordhiyo, in dad lagu xidho dalkoodii u dhashay oo reer hebela oo la yaqaano ina hebel hebela oo reer Somaliland oo walaaladood ama ehelkooda qaar ahaayeen jabhaddii SNM. Imika Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale SNMta family baa kaga jiray. Saa igu maqaala waxaan maqlay nin aad iyo aad halgamaa ahaan jiray oo caan anugu aqaano, la odhan jiray Libaaxa, inay walaalayihiin, laakiin ma huba anugu, waa sida igu maqaalo ah. Libaaxa ninka la odhan jiray nin wuxuu ahaa, wuxuu ku dhintay Burco dagaalka, wuxuu ku dhintay sokeeye. Wuxuu ahaa nin halgamaa ah buu ahaa, SNMta ka tirsan, aad iyo aadna dalka ugu soo halgamay. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay magaalada Burco, xaafadda Afgooye, laamiga Afgooye, xaafadda Afgooye loo yaqaano ayaa loo soo raaciyo dhulka madfac, halkaas ayuu ku dhintay, xaafadaha ayagu ku aasnaan jirayba. Marka dadkii shalay maxaynu inagu Soomaaliya uga nimi? Shalay waxaynu uga nimi Soomaaliya dimuqraadiyad darro, laysma dooran karo, xilkana looma dhiibay annaga markayaga. La Siilaanyo waxaasay uga yimaadeen. Siilaanyo Afweyne wax kale iskumay qabsanin. Siilaanyo Afweyne waxay isku qabsadeen markayaga xilka hana looga beedho, naloo dhiiba. Way diideen. Markaa laydin dhiibi maayo baa la yidhi, adeere toos u socda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday baa la sheegaa, sida igu maqaala ma hubo, Afweyne ayaa wuxuu yimi magaalada Burco. Nin baa wuxuu dhahay markuu khudbadeeyey dadkii la hadlay, dad gaaro intii kacaanka taageersaneed Burco, ayaa Afweyne wuxuu dhahay, nin baa wuxuu ku dhahay, war iimaanka Ilaahay idinka qaadiye, cadaalad darrada meesha ka joojiya. Afweyne wuxuu dhahay, ninkaasaan u jawaabaya wuxuu dadka inta kale u jawaabi maayo wuhi. Waxaan ugu jawaabaya wuhi ninkaasi, wuxuu idhi Soomaali inta kaleo dhanna wasiiray leeyihin, Isaaq keligiina waxaan siiyey 10 wasiir, reer aan weligii siiyey Isaaq mooyaane 10 wasiir mooyaane reer kale ma jiro. Iyadoo waxaasoo dhan inay jiran, Afweyne inay ku kacnay, inagii la dagaalanay, inagii nidhahay xorriyatul qowl meesha ma jiro, dimuqraadiyad ma jirto. Hadraawati lagu xidhay oo kii Hadraawilaha maxaa tuka baalcad iga dhigay abwaanada. Abwaanka uu shalay uu xidhaya Siyaad Barre iyo abwaanka maanta uu Siilaanyo xidhayo, anugu malayn mayaan ku dambaabin. Odaygu wuu gaboobay iminka, xilli waqtigiisana waliba da'diisa waa la qariya. Xilli uu dhashay SNL buu ku jiri jiray, ururkii loo yaqaanay u doodi jiray xornimada gobolada Somaliland, British Somaliland Protect dhulkii loo yaqaanay ayuu ku jiri jiray. Dee nin xorriyad bahalaha kasoo qayb qaatana nin yar baa wuxuu dhashay hadduu ugu bayaraado 1900. Aniga awowgii hooyada dhalay wuxuu igu yidhi aniga wuu iga wen yahay buu igu yidhi Siilaanyo, aniga wuu iga wen yahay buu igu yidhi awowgii hooyada dhalay, anigoo yar baan garanaya buu isagoo siyaasadda ku jira oo taliya. Wuxuu dhashay de waa hadduu ugu yaraado waa 89 jir, waa 89 ama 90-kii buu galay. Qofkuna xilligaasoo kale markuu galo, yacni maskaxdiisa in badan xasuusta ka luntaa, yacni dee da-da ka daba timaada. Siilaanyo marka inaan ku dambaaba maaha, waxaynu odhanaynaa waa xukunka Aala Siilaanyo ama Aala Sacuud, siday Sacuudiga uga jirto waa Aala Siilaanyo. Dhibaatooyinka markaa iminka innaga inugu hayo saldhigaas meesha laga sameynaya Berbera waxaa ka mid ah dadka islaamiyiinta ah, dhalinyaro badan oo islaamiyiin ah oo doonaya dalka inay ka qayb qaataan, ama ha noqdaan salafiyiin ha noqda, salafiyiinta nagada kuwaasi iyagu gaalada u shaqeeyaan, kuwa salafiyiinta la yidhaahdaa, salafiyiinta nimanka la yidhaahdo, nimankaas waxaan ku talin lahaa meel kasta oo lagu arko in lagaga dabagalo. Muqdisho halkay joogaan, Burco Masjidu Sunno meel la yidhahda isugu yimaadaan, Hargeysa Berberaawiya baa ka mid a. Nimankaas meel allaalihi meesha lagu arko waa in dalka laga xaaqa ama fiiq inta la qaado lagaga xaaqa. Maraykan baa sameeyey, lacagtana Sacuudigaa siiya. Waa niman islaamka ku gabanaya.
Waa niman doonaya in aanay siyaasadda islaami aanay ka dhigin oo aanay rogin, bes keliya dantooda gaarka ah fiirsanaya, wadaadana isku sheegaya, dadkana waxay ku wareeriyaanoo qura caqiidada ayaanu kaa saxayna. Nimankaas war waa iga talohoy Soomaaliya. Waxay nagu soo socda duufaano aad iyo aad u fara badan, wallaahi wallaahi. Duufaanada inagu soo socda waxaa ka mid ah cilmaaniyiin baa ka mid ah, dad cilmaaniyiina oo fikro khaldan aaminsan. Waxaa inaga mid dad diin kusoo gabanaya, takfiiriyiina. Kuwan salafiyiinta iminka idiin sheegayo waa dad waxa weeyaan Maraykanka u shaqeeya, waa dad maxaan idhaahday aaminsan in siyaasadda aan la gelin. Wax alaaliya waxay aaminsan yihiin garamaysid. Waa dad aad iyo aad u xun. Anugu hadda ka hor qayb ayaan ka ahaan jiray, waana ka tirsanaan jiray. Xilligan dhalinyarada waxyaaba badan baan soo maray. Ikhwaan Muslimiinka waan soo maray, salafiyada waan soo maray, ictisaamkana waan soo maray. Yacni khibrad badan, experience badan ayaan u leeyahay, ama Erfahrung badan ayaan u leeyahay. Jarmalkuna waxay ku maahmahaan "Die Erfahrung bleibt für immer" bay dhahaan, "Addikrayaat tabqa lilabad" waxaa af Carabiga lagu dhahdo. Marka waxaan uga socdaa waxaasoo dhan, yacni Erfahrung badan ayaan u leeyahay salafiyiinta, ictisaamka, ikhwaanka. Waxaanan aaminsanayay cidda saxa u dhow ee keliyata dalkan hogaamin kartaa dhalinyarada Ikhwaan Muslimiinka. Horena way soo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa uu ku guulaystay dalkan inuu hogaamiyo Soomaaliya, meel fiicanna uu gaadhsiiyey. Waana nimanka keliyatan dhihi karo waxa weeyaan reer galbeedkana way la tartami karaan, diinteenina waynoo hayaan, lianno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur-aankeenu marna inamuu dhihin siyaasadana gala, diintana ilaawa. Inaanamuu dhihin sidoo kale siyaasad diinta gala oo siyaasadda ilaawa. Ilahay wuxuunu yidhi Suuratu Qasas: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk." Nasiibka iyo qosonka aad ku leedahay adduunyada ha hilmaamin, hana ilaawan. Taasi waxay ku tusinaysaa in qofka bini aadamkahay adigoo muslim ah aad siyaasi noqon karto, adigoo muslim ah aad dhaktar noqon karto, adigoo muslim ah aad muhandis noqon karto, adigoo muslim ah aad noqon karto lawyer iyo muxaami aad noqon karto. Diinteennu waxa weeyaan diinta shaqada iyo shaqaalaha, waa diinta u dooda xuquuqda dadka, waa diinta xuquuqda dumarka iyo ragga, waa diinta xuquuqda shaqaalaha iyo cid kasta. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, yacni uu dooday heer ka gaadhsiiy dadka xuquuqdooda kuwa dafira, uu lahaa naarta ayaa lagu shidaya. Maantana iyaguna waxay samaysteen waxaan Yurub ha eeganina, waxaan waxa uu kacaankii waa revolutionkii ka dambeeyey, athawra alfaransiya, kacaankii Faransiiska wixii ka dambeeyey, thawradii ka dambeysay oo dadka masaakiinta sida dhibaatooyinkan imankan haystay inagan haystaan ay noo taliyeen dad gabgaboobay. Ayagana waxaa haysan jiray dad boqortooyooyinaba haysan jiray, sida Faransiiska oo kale iyo Germankan iminka aan deganahay oo kale iyo Ingiltara, England oo kale. Waxaa haysan jiray dad boqortooyooyina oo nidaam waxaa ka shaqayn jiray, boqortooyo ayaa ka shaqayn jiray, waxaanay fiirsan jireen maslaxadooda iyo danahooda gaarka. Waar xilli waxaa jirtay Yurubtan maanta faanaysa, Isbaanishka ayaa wuxuu damcay inuu ku duulo dalka Holland loo yaqaano. Waa Hollantan iminka Erdogan isuwaalaysa. Waxa ay damceen inay Holland ku duulaan. Ciidankii militariga ahaa ee dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Turkida ahaa, magacooda ma taqaaneen? Ciidanka waxaa loon jiray Alinkishaariya baa la dhihi jiray. Alinkishaariya reer Yurubkani markay maqlaan waxay soo gaadheen magaalada iminka ii dhowe Fiana la yidhahdo, dalkan aan xuduudda leenahay Österreich la yidhahdo ama Austria, caasimadiisa Fiana la yidhaahdo. Derbiye ka dhisan baa jira oo taariikhdiya. Derbiyada waxaa soo gaadhay dowladda Islaamka ayaa soo gaadhay. Yurubta baro oo dhan way soo qabsadeen: Hungaria, Romania, Poland, Serbia, Croatia, waxaasoo dhan sheegtiri cagta ayay soo mariyeen dowladdii Cuthmaaniyiintu. Ciidankaas waxaa la dhihi jiray Alinkishaariya ayaa la dhihi jiray. Boqortooyadii Holland markaa xilliga haysatay ayaa waxay usoo cabatay khaliifadii muslimiinta xilliga haysatay ee Cuthmaaniyiinta la odhan jiray Saleymaan Alqanuuni. Ninkii la dhihi jiray waa ninkii qaanuunka Faransiiska ay kasoo xadeen waxyaabaha badan. Saleymaan Alqanuuni waxaa loogu bixiyey waxyaabihii shareecada oo dhan buu dejiyey, qaab qaanuuniya buu dejiyey, dowladda Islaamkana uu ku xukumay. Waxa uu dhahay: ku iman maayo, laakiin waxaan kuusoo dirayaa dareyska iyo maryahay xidhaan ciidankaygu ay xidhaan. Inkishaariyada ciidanka loo yaqaanay ayuu u diray si ay ciidamada dagaal ugu galaan. Markii loo soo diray ee ay qaateen ciidamadii Holandiiska ahaa ay maryihii xidheen, waxay u maleeyeen ciidamadii Isbaanishka ahaa ee doonay inay ku duulaan in ciidamo gargaara oo doonaya inay caawiyaan ciidamada Holandiiska ay ka yimaadeen Turkiga oo inkishaariyadii ah. Sidii baana ku yaaceen oo ay dib ugu laabteen. Haybadaasaynu lahayn, haybadda warya maryaha inkishaariyada muslimiinta laga boqo. Kuwa maantana Islaamku waa uu dambeeyay, Islaamku mudkhil qaar America lagu soo rabaayadeeyey, America qaar lagu soo rabeeyey oo xunxun. Mid waxaan arkay le intuu soo galay wax laga duubay leh Islaamka iyo diinta iyo dastuurka way kala saareen buu dhahay. Nimankan gaalada way naga caqli badan yihiin, waxay u kala saareen bay qabaan buu ku leeyahy. Yaa ku dhahay way kaa caqli badan yihiin? Muslimku markuu tiisa ka tegey ayuu waxbana adduunka ka noqon waayey, aakhirana waxba ka noqon waayey. Laakiin Marka diintaada aad haysato, xaq uun labada daarood ku daran ha isxakamin meele buui ninkii jiray. Xaq uun labada daarood ku daran ha isxakamin meele. Waxaan doonayaa maanta inaan fariin aad iyo aad u dheerta laba cid baan u diro. Madaxweynaha Somalilandna fariin baan u dirayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha xorka ah ee xalaasha ah ee la doortay ee qaabka dimuqraasiga ku yimi, fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ku timi qaab xora oo xalaala, inkastoo aan ognahay xoogaa in musuq maasuq yaro jiray doorashada oo lacag Qatar ka timi aad kusoo yaro baxday, way jirta taasi. Laakiin fariin baan maanta kuusoo diraya madaxweyne, inaa waxaas o dhan ka warhayo. Waxaan kuleeyahay qaab dimuqraadi oo eega baad kusoo baxday iyo xorriyad ay ka muuqatay. Maanta xorriyaddii Soomaaliyeed ama Geeska Afrika waxay gelaysaa baal madow ayay gelaysaa. Maanta waa maalin kheyradhaan laga diro. Run ahaantii waxaa food inagu soo leh dalalka Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Run ahaantii dadkaasi hadday ka samaystaan mucaskaraad ama bases ay ka samaystaan dhulkeenana, wallaahi bilaahi been ma idiin sheegayo, dadka islaamiyiinta ee doonaya dalkan Islaam iyo diinta horumar inay gaadhsiiyeen dalka, rajadooda meel hoose ay ku dhacaysa. Dadka muwaadiniinta ahna rajadooda meel hoose ay ku dhacaysa. Dalka waxaa ka bilaabmaya dictatorship ayaa ka bilaabmaya, aala Silaanyo iyo aalal kale oo aanaynu ogeyn, aala Axmed Madoobe iyo aala Cabdiweli Buryare, Cabdiweli maxaa la dhaha, Cabdiweli Gaas ayaa bilaabmi doona. Waxaan idin leeyahay madaxweyne, aan ku leeyahay oo aan ku leeyahay mar labaad aan kugu celinaya, dalkaaga adiga oo nool taariikhda ha ku gelin in dalkaaga aada iibsato oo lacag yar oo mucaawino ah oo ay kugu laalushaan Carabi dalkaaga iyo damiirkaaga inaad iibsato. Ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo berri toole carruurta aynu dhalnaa aynu sii dhali doonaa iyo ku xusin sida maanta loo lacanadaya Siyaad Barre yaan berri toole madaxweyne lagu lacanadin. Isku day qalbiyadayada inaad hanato. Adduunka waxaa keliyata madaxweyne lahanta, madaxweyne Farmaajo, waxaa keliyata adduunka lahanta ee la gumaystaa waxa weeyaan qofka qalbigiisa. Qofka qalbigiisa haddaad gumaysato, wuxuu uhi Imaamu Shaafici: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaanu bilixsaani." Dadka u samafal oo wanaag u samee si aad qalbigooda u gumaysato, waayo waxaa keliyata dadka qalbigooda lagu gumaystaa waxa weeyaan samafalitaanka iyo wanaagga. Haddaad annaga samafal noo samayso oo wanaag noo samayso, aan wanaag ka aragno oo aad diiddo oo wax alaaliya waxay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aad diiddo oo dhalinyaradayada iyo ummadayada aad wada sinto oo aad farahaas aad ka dhigto sa aad noo sinto, insha Allahu tacaala waanu kuu ducaynaynaa in Ilahay cimriga kuu dheereeyo. Mar labaadna waanu kusoo celinaa, waanu ku dooranayna insha Allahu tacaala. Qalbigaygana boos ayaad ku yeelan doontaa. Imaa haddii aad isku daydo inaad lacag Imaaraadka ka qaadato oo aad Imaaraadka dekedaha Boosaaso, Muqdisho, Harge, Berbera aad siiso, aad isku daydo, waanu ku cambaarayn doonaa, mana ku ilaawi doonaa, habaarna waanu kugu dari doonaa insha Allah. Mana rajeynaya inaad sidaas samayn doonto. Waxaan rajeynayaa madaxweyne in aad diidi doonto dalabka Imaaraadka kaga yimaaday, iskuna day inaad saarto cadaadis xagga dawliga ah oo internationalka ah in aad saarto. Annaga dhallinyaradeedii reer Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradkaha god bay maanta ku jirtaa. Kii hadla waa la xidhaya, cid hadli karta ma jirto. Dimuqraadiyadda Somaliland ceel ayay ku dhacday. Marka sidii sax ah waxa weeyaan in aynu dhinacii saxda aynu marno. Waxaan insha Allahu tacaala aanu ka rajaynaynaa oo aanu ka rajaynaynaa oo aanu ka rajaynaynaa madaxweynaha insha Allahu tacaala in uu ishortaagi doono mashruuca Imaaraadku doonay meesha kusoo galo. Waxaasoo dhan iga keenaya maad garanaysaan. Imaaraadku waa nimanka Maxamed Mursi, madaxweynihii loo yaqaanin dalka Masar haystay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Qur-aanka xafidsan. Wuxuu ugu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madani ah ee shacab ah ee lasoo doorto dalka Masar, taariikhda dalka Masar soo mara ee lasoo doorto qaab xor iyo xalaalna sanaduuq ku yimaada. Waxay sameeyeen mataqaanaa wasiirkiisi difaacaya Imaaraadku lacagtoodii. Imaaraadku Ilaahay ha laacnado, Imaaraad iyo Aala Sacuud iyo Aala Kuwait iyo Aala Nahyaan iyo aala kulligood, Aala Salul, dhammaantood Ilaahay lacnado. Xoolahoodii iyo lacagtoodii bay nagu laayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala, wax Ilahay laga barya lagama waaye, in maalinta qiyaamaha kuwa Ilaahay kaga sheekay Suuratu Tawba xoolahooda lagu kaawideynayey ee geela la dul marinayay iyo lo'da iyo fardaha, in Ilaahay kuwaasoo kale uu maalinta qiyaamo ka dhigo. Waayo xoolahoodii bay nagu dileen oo dolarkoodii bay noo isticmaaleen iyo gacantoodii iyo awooddoodii bay noo isticmaaleen. Madaxweynihii ugu horreeyey qaab xor iyo xalaal loosoo doorto, wallahi waan ka ooyey maalintii lagu xabsiga lagu riday. Xabsi ayuu ku jiraa laga soo bilaabo 2013-kii. Maxamed Mursi xabsi ayuu ku jiraa. Dimuqraadiyaddii dalkii Masarna waxay ku rideen god hoose ayay ku rideen.
Waxa lagu xidhay ninkaasna wax kaleeta may ahayn. Waxaa lagu xidhay maad garanaysaan? Waxa lagu xidhay wuxuu uu ahaa Israa'iil ayaa wuxuu ku dhahay, oo dhahdiisa weliba YouTube-kii ku jirtaa, wuxuu dhahay Gaza laysat waxdaha, Gaza laysat waxdaha buu dhahay. Oo dhahda lagu xidhay ee lagu afgembiyey waxay ahayd nimanka u adeega Maraykanka iyo Israa'iil u adeega ee ah Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa lagu xidhay oo ninka lagu afgembiyey waxay ahayd waxa uu dhahay Gaza keligeed ma aha buu dhahay. Ha ogaato Israa'iil buu dhahay dalka Masar raggeeda, dumarkeeda, dhalinyaradeeda, xoolaheeda iyo maalkeedaba inay la garab taagantahay Gaza iyo Falastiin ayuu dhahay. Gaza laysat waxdaha buu dhahay. Gaza keligeed ma ahan buu dhahay. Waxaa lagu xidhay waxaasay ahayd. Ninka dhaqdhaqaaq wada ee raganimo leh ee doonaya dalkiisa inuu horumariyo iyo diintiisaba. Eeraan marka uu tegay Maxamed Mursi waxa uu ka akhriyay khudbad aad iyo aad u qiiro leh. Waxa uu ku saleeyay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ammaanay nebiga, waxa uu dhahay cidda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raacda ee jeclaata waanu jeclaanaynaa buu dhahay. Cidda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegtana wanucaadi man yucaadih buu yidhi. Xataa golaha ammaanka ayuu ka jeeday Qaramada Midoobay. Waa madaxweyne Mursi, madaxweynaha imanka jeelka ku jira ilaa 2013-kii laga soo bilaabay. Yaa ku riday mataqaanaa? Waa Imaaraadka dekada ka samaysanaya Berbera. Ogaada mid ogaada, wallahi idinku waa iska ciyaaraysaan, meel dhow baa ka hadlaysaan. Aniga waxaa lay tusay Somalilandoo laga sameeyey Aala Siilaanyo, Puntlandoo laga sameeyey Aala Cabdiweli Gaas, oo meeshii boqortooyooyin yaryar isu rogtay oo Imaaraadka u shaqeeya kabaha u qaada. Laakiin ma ka aamusayno dhalinyarada dalka, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Dhalinyarada shanta Soomaaliyeed dhammaantay waxaanu leenahay ha ka kacaan, ha hadlaan. Jabuuti laftarkeeda waa la haystaa, nin baa iska addoonsada, Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdo. Wax horaya xalaale meesha kama dhacdo, adoogiis malaha, habartiisna malaha meesha. Qaab buu ku yimi, qaabka qaab la mid inuu uga tagaabe. Waayo mar kasta dadka adiguna ad uga caqli badan tahay maaha. Dalka waa in mar walba la keenaa maskax fresh ah oo wax wixii hore ka gedisan wadato. Qofka waa inaan ku dooranaa ajandihiisa uu ku ololeynayo iyo waxa uu doonayo in uu soo bandhigaa. Marka haddaba waxaan waxaaso dhan uga golleeyay, waxaasoo qayla iga keenay dheriga maxaa keenay baa la yidhi, karka kulaylka ayaa ka keenay baa la yidhi. Ninkii shan Soomaaliyeed doonayo iyo ninkii doonaya Somaliland in la ictiraafowba, eg nin walba sidiisaan ula hadlaya, qof walba caqligiisaan kula hadlaya dhinacuu doonaya. Ninkii doonaya Somaliland in loo ictiraafo, inay horumar gaadho, in berri tole lasoo doorto, waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay imikaba is hortaaga Imaaraadku, berri toole hankaaga siyaasadeed iyo mustaqbaleedba maxaan dhahday way is hortaagayeen, dabaabaad baa la keeni doona, Aala Siilaanyo wax la dhahda ayaa soo bixi doona. Ninkii doonaya shan Soomaaliyeed inuu mideeyowna, wallaahi bilaahi tallaahi hadday doonaysa shan Soomaaliyeed inaad mideyso, Imaaraadku beeska uu ka samaysanaya magaalada Berbera iyo kuwa kale uu ka samaysan doono magaalooyinka ee Boosaaso iyo Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi shanta Soomaaliyeed iska daa inuu isu keenay, wuu sii kala qayb qaybinaya. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan wax yar yar iyo magaalooyin yar yar oo hoos taga Imaaraadka Carabta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ha noqonina dalkooda qaar moog. War dalkooda qaar moog ha noqonina, dalkooda iyo dalkooda qaar moog ha noqonina insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa, waxaa dhammaanteen ballan inoo ah soo jeed baa ballan inoo ah, waxaa dhammaanteen ballan inoo ah dalkeena inaynu difaacano qaab kasta oo aynu ku difaacan karnaba insha Allahu tacaala. Yana la moogaan arrinkaas. Meeshan waxaa ka soo socda Aalusilaanya wax loo yaqaano, waa idin arki doontaan kii hadlaba xataa Musabixi imika uu yaabay mucaarad Musabixi iminkiiba isagii baa yaabanba, uu yaabanyo meel allaaliya meel wax ka bilaabaaba garan la'ayba. Anu Musabixi baaban taageersanayba, Musabixi baaban soo dhaweynaya. Musabixi waxaan kusoo dhaweynaya mataqaanaa? Musabixi waa nin dowladdii rajiimkii Siyaad Barrena wax kusoo bartay, Soomaali weynimana garanaya iyo waxay tahay, maxaan idhaahdaay, dagaalo sokeeyana kasoo qayb qaatay. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan inuu hagaajin karo insha Allahu tacaala. Bal wayna eegi doonaan qaabka wax u dhacaan. Anigu umaleymay meeshan in doorasha ka dhacaysay. Ingiriiskiina aamusa baa lagu yidhi. Meeshana waa tan la keenay, meeshuba Etoobiya kale isu bedelaysaa, way waalanaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay saa noqoto. Baaq kalean doonaya, waxa kalean usoo galay waxay ahayd baaq kalean doonaya isagana inaan daro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay calan ayaan sameeyey dhowaan aan ugu talagalay shanta Soomaaliyeed. Calankaas kafarka ayuu saarnaan jiray, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo waana soo saari doonaa isagoo marya ah. Community jira dhowaan aan asaasi doono oo maxaan idhahday shanta Soomaaliyeed dhalinyaradoo dhan ay ka kooban tahay. Community waxaan ugu talagalnay afka iyo hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool siduu ugu daryeeli lahaa carruurta.
Iyo inaanu samayno galbo dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka degan ha isgaadhsiiyaan iminka waryaa intiina Jarmalka joogta sheerdhaha dadka aanu gaadhsiino ayaan ugu talagalnay oo aan doonayno dhalinyarada Jarmalka joogta iyo waayeelka iyo hooyooyinkaba in ay bal marmarka qaar ay helaan meelo ay iska dhex arki karaan oo suugaan lagu soo bandhigi karo, riwaayad aanu kusoo bandhigi karno, shanta Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban tahay oo aan la siyaasadaynin. Maadaama aniga xidigta ku taalla calanka Soomaaliya aniga waxba igumay samaynin, laakiin calanka Soomaaliya dadka qaar baa wax ka tirsanaya, waxay dhaheen waana lagu gumaaday, waana lagu laayay. Calankii Maraykanka wax lagaga soo qaadayay 1980kii, Maraykanku 20-ka milyan ugu deeqay dowladda Soomaaliya, calankaa buluugaa buu ahaa. Maadaama dad badani ay saska qabaan, maadaama oo kale oo ay badatay laanlaan Jubbaland, Galmudugland, Puntland, balaayaland kale ay badatay, waxaan go'aansaday bal inaan sameeyo calan midayn kara ummadda shanta Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan. Calankaas waxaan ugu talagalay shan xidigood baan ku dhigay oo ka tarjumaysa shanteenii Soomaaliyeed, iyo hilaalka bisha dhalatay oo iyadana ka tarjumaysa islaamnimada, maadaama nahay bulsho islaama, iyo buluuga, midabka buluuga aan doortay, midab aada u qurux badan ah oo isaguna ka tarjumaya sarraynta iyo cisiga iyo sharafta iyo samada ka tarjumaya. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala bal aynu samaysano dhalinyaradii. Horta wax waliba howluhu way kala horeeyaan. Dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed kasoo jeeda howluhu way kala horeeyaan. Bal insha Allahu tacaala inaguna aynu samaysano gole inoo gaar ah oo aynu isugu nimaadno. Anagu halkaygan Jarmalka aanu ka asaasaynaa insha Allah, dalalkan Scandinaviankan inaan tagaan rajaynayaa oo aanu gaadhsiino dhalinyaradiina kale insha Allahu tacaala dalkii joogtana. Bal isku dhawaaqa oo isku daya inaad samaysaan saasoo kale. Calankana waxaan idinka rajaynaya inaad taageero badan aad siisaan oo calankaa faafisaan. Waxaanu noqon doonaa calan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexayn kara insha Allahu tacaala. Shanta Soomaaliyeed cid allaaliya ciddii xaflad shan Soomaaliyeed dhigaysa waa inay ka taagataa. Waxaan idinkaga tegaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.